Adoo ka mid a culimmadan gobolka Minnesota, masaajideedana ama masaajidka adugu aad imaamka tahayna lagu tukado laba salaadood jimco walba, arrintaas ma banaan tahay mise ma banaana?
Annaga ka culimo ahaan, ummaddaasaan salaada ugu hayn lahay oo masaajidda ugu soo xiri lahay ayaa waajibkayagu yahay, laakiin dadkii tukanayay inaanu niqaash ka daba qaadano oo daasad ka daba qaadano oo mataqaanaa salaatuleylkoodii iyo qiyaamuleylkoodii iyo jimcadoodii iyo muhiimaddeedu waxa weeye dadka inaan masaajidda geyno oo masaajidda ku hayno.
Wadaadku wuxuu sheegay inaysan banaanayn. Marka aduu daliil ma u haysaa in arrinkaas uu banaan yahay? Wax daliila ama madaahibta kale ee islaamka oo qaba in hal masaajid in lagu tukado hal jimce ama in ka badan?
Iska bannaanta. Imaam baa yimi, jamaacaa timi, masaajidkii baa buuxsamay, waa ku tukadeen, shaqadoodii bay kala aadeen. Wax diidaya ma jira. Waxaa fiican intaad daliil i weydiinaysid, maxaa diiday in lays weydiiyo?
Waxaa sheegtay dadyow inay jiraan shaqo aadaya. Sheikha halkan noogu yimi waxa uu sheegay qofkii shaqo ku maqan maalinka jimcaha inaanba lagu lahayn salaad. Marka taasoo noqon kari mayso daliil inaan laba jimca la tukan.
Maya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah bay dadka dhan soo wada gelayaan. Wadaru lbeyca, beecu ka taga laleeyahay waa shaqadii.
Markii laga soo tago Maraykanka, wadamo kale ma jiraan oo hal masaajid dhowr jimca laga tukado? Qof Soomaaliga jooga oo iminkana daawanaya, sidee looga dhadhicinayaa salaad jimcaha baa hal masaajid lagu tukado saddex jeer?
Ma fahmi karo. Waaqica halkan ka jira muu garan karo.
Hadda waxaa sheegtay masaajidkiina in laba jimca lagu tukado. Labada jimco ma carabi ay ku wada baxaan, Soomaali ay ku wada baxaan, sidee, maxay ku baxaan?
Midda dambe waa midda dhalinyarada oo khudbada mataqaanaa inta badan English ay tahay.
Dhalinyarada baa wadankan ku
wadanka ku dhalata iyagaana akhriya.
Iyagana akhriya.
Iyagaana akhriya.
Waa culimo iyaga ah.
Iyaga culimo ka soo baxday jaamicatu Madiina ka soo baxay baa akhriya.
Maasha
Tan kalena waa tan odayaasha iyo dadka shaqada aadaya, aabbayaasha iyo baa yimaada. Mana waana buuxsamaa kor iyo hoos. Tan dambe laftigeedu waa dhadhawaata.
Arrintaa laftirkeeda dad baa jira su-aal ka qaba. Khudbadda jimcaha ma lagu akhrin karaa luuqadan carabiga ahayn?
Ha, luqadda jimcada waa la turjumi karaa wixii aan arkaanta ahayn. Arkaanta carabi baa lagu akrin karaa. Muhiimadda khudbada loo akrinaya waxay tahay dadka alla hadlaysa inay ku fahmaan.
Jumco kale dabadeed haddana la sameeyey ayay noqon, waana wax bannaana maaha iyo wax jira taasu.
Kelmad aan ka dhageystay Codmaal TV hore maalin dhaweyd oo ku saabsanayd jimcada, nin shiikhaad ka wareysanaysa.
Waa garta, bal tafaasiil naga sii arrinkaas.
Mararka qaarkood waxaa dhacda in la tukado de masaajid fara badan jimcada. Tacadud uljumca waxaa la yidhahdaa. Tacadud uljumca muslimiinta oo dhan baan la wadaagnaa, laakiin innaga waxaa inoo gaara inay dhacdo in la tukado masaajid in laba jimco lagu tukado, ama in lagu tukado masaajid aad isugu dhow dhow in jimco lagu tukado. Marka tacadud uljumca muslimiintan la wadaagnaa. Awalba tacadud uljumca waxa weeye culimmadu waa isku khilaafeen markii hore. Waxaa la yidhi hal jimce waa inay magaaladii dhan hal jimco ka dhacda. Lilxaajati walidaruurati baa u banaanaatay tacadud uljumca. Maadaama ay u banaanaatay tacadud uljumcadaasu, daruuradaas iyo duruuftaa timi darteed, ayaa waxaa ka dhalata haddana qarbiga in dadku ay maalin camal ay tahay, arday jaamacadeed aadayaan, dadku qaar shaqooyin leeyihiin, sidaa daraaddeed dadku isku marma iman karaan. Marka waxaa la sameeyey ay culimmadii markaas ugu soo horreysay ilaa toddobaataneyadii ilaa siddeetaneyadii ayaa lasoo tukanayay jimcada. Muslimiintu ay ku noolaayeen Yurub, qarbigan, kulli meelaha kale. Duruufo kala duwanna bay soo mareen. Ugu dambayntii waxay mareen inay hadda inta badan la tukado laba jeer ama mar la tukado, haba masaajidkaas imkaaniyaadka iyo dadka suu u qaadayo iyo dadka ku xiran iyadoo la fiirinayo.
Dhowaan waxaan halkan noogu yimid oo aan soo booqday wadaad ka mid a culimmada gobolkan degan Minnesota. Waxa uu sheegay in aysan banaanayn in hal masaajid lagu tukado wax ka badan hal salaad maalinka jimcaha ah. Adoo ka mid a culimmadan gobolka Minnesota, masaajideedana ama masaajidka adugu aad imaamka tahayna lagu tukado laba salaadood jimco walba, arrintaas ma banaan tahay mise ma banaana?
Waa runtaa taagane, su-aashaas waa su-aal munaasaba.
Masaladan iyada waxay ku salaysan tahay mar kasta duruufta jidha iyo waaqaca lagu noolyahay. Mana ahaba in qof tukanaya lagu mashquulo. Waxaa loo kala qaadaa culummadu salaada jimcada marka la tukanayo waqtuljawaas iyo waqtulwujuub waxa la yidhahdo. Labaduna nabiga ayay ku sugnaadeen salawaatullahi wasalaamu caleyh, ha kala badnaadeen. Waqtuljawaasku waa qabla zawaal. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyhina wuu tilmaamay, xadiis baa ka sugnaaday Salaamata ibn Akwac uu warinayo oo tilmaamaya qabla zawaal in la tukan karo, banaynayana. Xadiiska nabiguna salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu noogu tilmaamay in ay tukadeen saxaabada nebiga iyo nebiguba salawatullahi wasalaamu calayhi markay jimcada ka baxeen iyadoon guryihii iyo derbiyadii har ay harsadaan aysan lahayn, macnaheeduna tahay qabla zawaal inay tukadeen. Taas marka waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay in la tukado ee qabla zawaal in la tukado. Bacda zawaalna waa waqtiga ay wujuubka tahay oo u bannaan tahay. Marka mid waa midaas oo waxaa la dhahaa waqtiga bay ku salaysan tahay. Waa khilaaf bayna alculamaa fi waqti aljumca. Jumcada waqtigeeda waxaa loo qaybiyaa waqtu aljawaaz iyo waqtu alwujuub. Waqtuljawaasku waa 12-ka iyo wixii kasoo bilowda oo ay dadku tukadaan hadda, sida 12-ka iyo barka, 12-ka, duhurkuna 1da iyo xoogaaba soo galaa. Marka waqtiga waxaa loo yaqaanaa waqtuljawaaz, waana masala oo mataqaanaa qoran oo culummada dhan Shawkaani iyo kulli ay ku tageen, Imaam Axmed Xambal iyo oo wada qoran tahay, adiladeedana leh. Marka masala waa masaladaas marka la fiiriyo dhinaca sharciga. Masalada labaad waxay tahay tacadud uljumca. Masaajidkan in lagu tukado, Shaafici oo kale, Daaru Hijra oo kale lagu tukado, Qubo kale lagu tukado, maxaa diidaya in hal meel la isugu yimaado oo duruufta diidaysa?
Hal Xaafad oo saddex masaajid.
Haa, duruufta diidaysa dhowr arrimood ayay u fiiriyaan. Mid waa dadkii aan hal meel qaadi karin.
Waa garta.
Midna waa ammaanka dadka oo aan dee inta badan masaajideena sukuurad malaha, waa ogtahay. Dadkii marka meelna ma wada qaadi kardho, waa ciriir. Banaanna laguma tukado oo waa ogtahay waddankan ammaankiisa xaalkiisu yahay, ma la aamini karo bannaan.
Ama waaba qabow, waa baraf.
Ama waaba qabo oo xilli waxaa jira cimiladu ay bas saamaxayn in la tukado banaanka tukado. Taasi waxay keenaysaa marka masaajidda iyo jamaacaadkeeda si u kala badan yihiin. Waxaa dhici karta masaajid tiirsan baa jidha gobolka oo lagu tukado laba jimci amaba saddex jimci lagu tukado. Masaajidda waxaa u badan dhalinyarada ee loo yaqaano say wallaahida ama la doonayo in salaada iyo jumcada iyo loo fudaydiyo oo lasoo dabo oo ay khudbeeyaan. Kuwa jaamacada kasoo baxay baa jira oo iska dhex arkaan oo ay dhegaystaan oo luqadoodii lagula hadlo oo iyaguna jumcaystaan. Qaarkood jaamacaday aadaan, qaar shaqay aadaan. Marka waxaa jira in qabla zawaalka dadkaas dhalinyarada ah ay tukadaan iyo wixii kale oo degdegsan oo markaa shaqo u socda. Iyaga laftigoodu dad badan baa jira oo shaqooyin u kalahayo oo aadaya gelinka dambe, marka jecel inay early sii tukadaan, earlyna usii tagaan. Taasuna waxay ku salaysan tahay yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu inala doonayaa ee culays inala dooni mayo. Halna waa kugu darayaa taagane in lagu mashquulo annaga ka culimo ahaan ummaddaasaan salaada ugu hayn lahayn oo masaajidda ugu soo xiri lahayn ayaa waajibka yagu yahay, laakiin dadkii tukanayay inaanu niqaash ka daba qaadano oo daasad ka daba qaadano oo mataqaanaa salaatuleylkoodii iyo qiyaamuleylkoodii iyo jimcadoodii iyo muhiimaddeedu waxa weeye dadka inaan masaajidda keyno oo masaajidda ku hayno, ee ma aha inaan dadkii masaajidka ku jiray aan daba galno.
Wadaadku wuxuu sheegay inaysan banaanayn. Marka aduu daliil ma u haysaa in arrinkaas uu banaan yahay? Wax daliila ama madaahibta kale ee islaamka oo qaba in hal masaajid in lagu tukado hal jimce ama in ka badan, madhab qaba ma jira?
Tan hadda midda qabla zawaalka waanu sheegnay, midda tacadud uljumcati ah kuwaasba in lagu tukado sooma banaanin. Wax daliilah oo maanic ah oo diidaya odhanaya masaajidkan laba jeer laguma tukan karo maba jira, soo aroorin, iska bannaanta. Imaam baa yimi, jamaacaa timi, masaajidkii baa buuxsamay, waa ku tukadeen, shaqadoodii bay kala aadeen. Wax diidaya ma jira. Waxaa fiican intaad daliil i weydiinaysid, maxaa diiday in la isweydiiyo? Ilaa shayga haddaan wax diidaa jirin dee wuu iska bannaan yahay, wuu bannaan yahay. Kan in lagu tukadaana way bannaan tahay, kan in lagu tukadaana sooma bannaana, kan laba jeer in lagu tukadaana waa qiyaasan calayha, waa lagu tukan kara. Jamaaca hor leh, imaam hor leh, khadiib hor laa yimi, waana ka baxeen, waana tukadeen.
Fi waqti aljumca. Marka wax diidayaa ma jira.
Marka waxaa leedahay hala tuko.
Mar haddaan wax diidayaa jirina, waa in lagu hayaa dadka masaajidda, waana bannaan tahay, baatilna ma aha. Arrintaas waa arrin saxa. Waxaan leenahay marka ugu baaqaynaa culummada inay ka shaqeeyaan in ummadda masaajidda lagu soo xiro oo la keeno, ee oo aan ummadda masaajidda gashay aan la dabagelin, iyagoo shareecada islaamka ku dhaqmaya oo salaadii tukanaya oo cibaado raba, in mataqaanaa ay arrintaas aan la dhiirigelin in masaajidkii laga kala cararo ama laga dhigin, aan laga dhigin shareecadii wax jumuud ah oo aan dhinacna u dhaqaaqin oo xarfi ah inaan laga dhigin. Yasiruu walaa tucasiru, fudaydiya ha culaysinina ayaa leeyahy. Jamacaadka masaajidka la keeno, banaanka lagu tujiyo, iyagoo timahooda wata hayna tujiyeen, iyagoo ha ku saxeynaa masaajidii, jimcadii ha yimaadeen, xilliga aloo suurtagalka tahay oo bannaan tahay ha la tujiyo, xilliga kale mataqan luqadii ha lagula hadlo, haakada.
Waxaa sheegtay dadyow inay jiraan shaqo aadaya. Sheikha halkan noogu yimi waxa uu sheegay qofkii shaqo ku maqan maalinka jimcaha inaanba lagu lahayn salaad. Marka taasoo noqon kari mayso daliil inaan laba jimca la tukan.
Maya. Maya, arrinta iyada waxay tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah bay dadka dhan soo wada gelayaan. Wadaru lbeyca, beecu ka taga laleeyahay waa shaqadii, shaqada ka taga salaada aad. Waa khidaab oo rabbaani ah, qof walbana wuu saameynaya, wujuub buu ku tahay inuu jimcadii aad ama shaqeeyo. Waxa laga hadlayaa waxay tahay ma waqtuljawaas ma la tujin karaa dadkii, maadaama dadkii paycheck ay u kala hayaan, guryo kira ay degan yihiin, noloshooda aysan suurtagal ahayn inay mataqaanaa maalinku maalin camal yahay, kambaniyada loo shaqeynaya ay yihiin mataqaanaa kambaniyo gaalo ama kambaniyo mataqaanaa aan nidaamka islaamka u hogaansanayn.
Aan u ogolaanay inay jimcaha soo tukadaan.
Inay sucaa soo tukadaan. Ninkii guri buu ku tagay, ciyaal baa u jooga, reer buu biilaa, hawshu waa duruuf adag wa oo qofkuusan cidlo ku sidayn karin. Sidaa daraaddeed qofka shaqadiisa lagama ihmaalin karin, waa in lagu jamciyaa qofku suu shaqadiina u helo, cibaadadiina u helo, waana bannaanta in la tujiyo.
Marka masalada halkaas aan u daynaa. Laba jimco, saddex jimco waa la tukan karaa.
Masaladaas halkaas aanu daynaynaa. Dadka Masaajidda ayaanu ku haynaynaa, waana la tujinayaa, dhalinyaradu waa la ururinayaa, waa la tujinayaa, iyaga istujinaya, way iska dhex arkayaan, luqadooda lagula hadlayaa, dacwaddu saasaa ku socoto iyo khayrkii wanaag.
Markii laga soo tago Maraykanka, wadamo kale ma jiraan oo hal masaajid dhowr jimca laga tukado?
Inta badan mushkiladda waxaa la dhahaa mushkilatul gharbi.
Waa garta.
Waddan kasta wuxuu leeyahay arrimo u khaasa u gaara oo muslimiinta haysta, aqaliyaadka muslimiinta haysta. Marka waa inaa u fekedhaa meesha aa ku nooshahay, dadka ku nool, muslimiinta ku nool, dhibaatooyinka haysta waa inaad direesaysaa. Marka waxaa la iska rabaa culummada in la keeno qaabkii muslimiintu ugu dhex noolaan lahaayeen meesha tan. Wadamada islaamka ahi kulli maalinka jimcada waa fasaxba, shaqaba ma jirta, lamaba aadam ilaa aqalu lqaliil. Hadda meelo Sacuudiga la sheeg sheegay in laga bilaabay maha. Marka maadaama ay fasax tahay, dadku hurdayba ka soo kacaan, iska tagaan. Halkaana waa maalin camal. Marka waxaa jira mushkilaad loo yaqaano mushkilaat lgharbi oo muslimiinta qarbiga ku nool ay ku dhex
Marka waa mushkilaad qurbaha loogu yimid.
Qurbaha loogu yimaado, la doonayana marka cibaadadii iyo masaajidkii iyo dadkii iyo shaqadii in la mideeyaa la rabo.
Qof Soomaaliga jooga oo iminkana daawanaya, sidee looga dhadhicinayaa salaad jimcaha baa hal masaajid lagu tukado saddex jeer?
Ma fahmi karo. Waaqica halkan ka jira muu garan karo.
Waa gar.
Duruufaha ka jirana loogama qiyaas qaadan karo kuwa caalamka islaamka ka jira, ama Soomaaliya ha noqoto ama wadada Carbeed ha noqoto. Marka waxaa jira waxyaala muslimiinta aan la wadaagno, waxyaala aan la gaarnahay, waxyaalaha aan la gaarnahay mushkilaadkan khaaska ah marka ama dhalinyaradii oo mataqaanaa aan haddii doona carabi ma fahmin, ama dhalinyaradii oo mataqaanaa Soomaali ma fahmin. Waxaa laga yaabaa aktar masaajid khudba carabi, khudba Soomaaliya laga akhriya, inaysan dhalinyaradu fahmin ku khudba la yihiin. Taas waxay keentay kama jidho caalam islaam intiisa badan, wadamada Carabeed iyo Soomaaliya kale kama jirto. Marka mushkilatu qarb, mushkilatul qarb marka waxa weeye in dadkana masaajida lagu hayo, la cibaadaysto. Ma garat?
Hadda waxaa sheegtay masaajidkiina in laba jimco lagu tukado. Labada jimco ma carabi ay ku wada baxaan, Soomaali ay ku wada baxaan, sidee, maxay ku baxaan labada?
Midda dambe waa midda dhalinyarada oo khudbada mataqaanaa inta badan Ingiliish ay tahay.
Dhalinyarada baa wadankan ku dhalata baa Iyagana akhriya.
wadanka ku dhalata iyagaana akhriya. Iyagaana akhriya.
Waa culimo iyaga ah.
Iyaga culimo ka soo baxday jaamicatu Madiina ka soo baxay baa akhriya.
Maasha
Tan kalena waa tan odayaasha iyo dadka shaqada aadaya, aabbayaasha iyo baa yimaada. Mana waana buuxsamaa kor iyo hoos. Tan dambe laftigeedu waa dhadhawaata.
Arrintaa laftirkeeda dad baa jira su'aal ka qaba.
Khudbadda Jimcaha ma lagu akhrin karaa luuqadaan Carabiga ahayn?
Ha, luqadda Jimcada waa la turjumi karaa wixii aan arkaanta ahayn. Arkaanta Carabi baa lagu akrin karaa. Muhiimadda khudbada loo akrinaya waxay tahay dadka aad la hadlaysa inay ku fahmaan. Taasaa muhiimadda laga doonaya ay tahay. Sidaa daraaddeed marka, maadaama ay tahay muhiimadduba uu isugu yimi qofkan inuu maanta wixii meesha laga hadlay intuu fahmo uu qaatoo la tago, baa waxay noqonaysaa maqsuudkii khudbada. Marka khudbo aad akhrisay oo aan la fahmin, yani macnaheedu waxa weeye maqsuudkeedii lama gaarin. Marka arkaanta unba Carabi laga dhigayaa, labadiiba marka waa la isugu daray.
Bilowga hore in alxamdulilah waa intaas Carabiga lagu akhrinaya.
Arkaanta inta loo yaqaano waa la yaqaana arkaanta. Arkaanta waa xamdalada iyo taqwada iyo aayad in la akhriyo iyo nabiga lagu saliyo, in loo duceeyo dadka muslimiinta.
Intaas ba Carabiga lagu akhrinaya.
Intaas Carabi lagu akrinaya, inta kalena waa la turjumaya, waa banaanta.
Waaya, waa mahadsantahay, Sheekh Faarax. Daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo idlaynaynaa barnaamijka maanta uu martida noogu ah Sheekh Faarax Cabdi Jaamac oo ka mid ah imaamyada Masjid Imaam Shaafici ee magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Cedar Riverside Plaza. Intaynu ku kulmi doono mid lamida barnaamijkan oo kale, waxaynu idinkaga tegnaa sidaasi iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.